Waxa uu ahaa sanad ka koobnaa 354 maalmood oo u dhiganta 12 bilood oo uu ka koobnaa sanadkaasi soo dhammaaday ee 1440 Hijiriyada. Haddaba sanadkaasi soo dhammaaday ayaynu dib ugu milicsanaa dhacdooyinkii dhanka ciyaaraha ee Somaliland ka qabsoomay. Barnaamijkan ayaynu dib ugu milicsan doonaa ee kusoo dhawaada, daawadaya. 11-kii bishii Muxaram 1440 galabnimo Jimco ah, kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qaaday koobkii isku dhafka ahaa ee 29-ka kooxood u dhexeeyey kana soconaya Hargeysa Stadium, iyadoo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ay 1-0 uga soo badisay kooxda ciidanka Asluubta ay finalka wada ciyaareen koobkaasi oo socday 48 maalmood, islamarkaana ay dhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. 12-kii bishii Safar 1440 galabnimo Axada, kooxda TV-ga qaranka ayaa qaaday koobkii 20-ka kooxood ka qayb galena heerka labaad ku xisaabsanaa kana socday garoonka Xawaadle magaalada Hargeysa, iyadoo kooxda TV-ga qaranku ay 1-0 ka soo badisay kooxda Duufaan oo ay finalka wada ciyaareen koobkaasi oo socday 27 maalmood. Waxaa dhigtay shirkadda Astaan Cable TV. 27-kii bishii Safar 1440 galabnimo Isniina, kooxda Omar ayaa qaaday koobkii kooxaha heerka koowaad kana socday garoonka Bursada ee magaalada Berbera, iyadoo 2-1 uga soo badisay kooxda Aadan 19 faraceeda magaalada Berbera. 13-kii bishii Rabiicu Thaani 1440 galabnimo Jimcaha, garoonka Xawaadle wuxuu martigeliyay tartanka kooxaha heerka labaad, waxaana ka qayb galay 16 kooxood, waxaana ugu dambeynta 1-0 ku qaaday koobkaasi kooxda Panorama kana qaaday kooxda Jirda Village, iyadoo koobkaasi lasoo gabagabeeyey 24-kii bishii Jamadultani 1440 galabnimo Jimcaha, wuxuuna socday 27 maalmood. Isla shirkadda Astaan Cable ayaa koobkaasi dhigtay. 16-kii bishaasi Rabiicu Taani 1440 galabnimo Isniina, Allaha u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Daadaay, Cabdirasaaq Carab, oo ahaa goolhayihii kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa. 26-kii bishii Jamadul Awal 1440 galabnimo Axada, koobkii kooxaha heerka koowaad ee 12-ka kooxood dhammaa ayaa laga daafuray garoonka Xaaji Daahir Stadium magaalada Boorama, waxaana koobkaasi qaaday kooxda shirkadda Bariga Galbeed ku ciyaaraysay, iyadoo 1-0 ka soo badsay kooxda wasaaradda maaliyadda Boorama. Koobkaasi ayaa socday 22 maalmood oo garoonka Xaaji Daahir Stadium uu ka socday. 29-kii bishaasi waa Jamadul Awale 1440 galabnimo Isniina, garoonka Xawaadle waxaa lagu daafuray koob ay ka qaybgalayeen afar kooxood oo kale ahaa Adagta, Somproperty, Carwe Sadaam iyo Gacala Group, iyadoo koobkaasi ahaa mid lagu xuseeyey walaalkeeni qaaliga ahaa, Allaha u raxmadee, naxariista jannana ha ka waraabiya, marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Daadaay, Cabdirasaaq Carab, oo ahaa goolayihii kooxda ciidanka booliska Goodir ee magaalada Hargeysa. Waxaana koobkaasi oo socday 3 maalmood qaaday kooxda Carwe Sadaam, iyadoo isla meherada Carwe Sadaam ay koobkaasi soo qaban qaabisay. 16-kii bishii Jamadultaani 1440 galabnimo Khamiisa, ciyaar munaasabada oo koob ah oo la dhex dhigay labadii kooxood ee Hargeysa Stadium iyo Xaaji Daahir Stadium kusoo kala qaaday koobkii Telesom iyo Bariga Galbeed ay ku kala dhigeen labada magaalo waa Hargeysa iyo Boorame ayaa Hargeysa Stadium ku dhex martay ciyaar markaasi munaasabad ahayd labadaasi kooxood, dowladda hoose ee Hargeysa oo halka koobkii Hargeysa iyadu ku guuleysatay iyo shirkadda Bariga Galbeed oo koobkii isla shirkadda Bariga Galbeed ay dhigtay ee Boorame ku guuleysatay, xilli ay kusoo dhammaatay ciyaartaasi 2-1 ay ku badiyeen kooxda dowladda hoose ee Hargeysa kuna qaaday koobkaasi. 19-kii bishii Jamadultaani 1440 galabnimo Axada, garoonka Xawaadle wuxuu martigeliyay tartanka kooxaha heerka labaad, waxaana ka qayb galay 20 kooxood, waxaana ugu dambeyntii goolkulaagayaal 4-3 ku qaaday koobkaasi kooxda Hardoor kana qaaday kooxda New City, iyadoo koobkaasi lasoo gabagabeeyey 2-dii bishii Shabcaan 1440 galabnimo Axada, waxaanuu socday 18 maalmood oo shirkadda Astaan Cable ay koobkaasi dhigtay. 2-dii bishii Jamadutaani 1440 galabnimo Khamiisa, garoonka Tareeriska wuxuu martigeliyey tartanka kooxaha heerka koowaad ah, iyadoo ay ka qayb galeen 12 kooxood, waxaana ugu dambeyntii goolkulaagayaal 3-2 ku qaaday koobkaasi kooxda Daar Design kana badisay kooxda Rift Valley, iyadoo koobkaasi lagu soo gabagabeeyey Hargeysa Stadium 1-dii bishii Rajab 1440 galabnimo Jimcaha, wuxuuna socday 24 maalmood.
Astaan Cable ayaa koobkaasi dhigtay. 6dii bishii Rajab 1440 galabnimo Arbaca, garoonka Dhalinta ayaa laga daafuray tartan ay ka qayb galeen 12 kooxood oo heerka koowaad xisaabsanaa, waxaana koobkaasi oo socday 22 maalmood ku guuleysatay kooxda 31-ka May ku ciyaaraysay, iyadoo 1-0 uga soo badisay kooxda Panorama oo finalka ay wada ciyaareen. Shirkadda Horn Cable TV ayaa koobkaasi dhigtay. 18-kii bishaasi Rajab 1440 galabnimo Isniina, garoonka Bursade waa magaalada Berbera ayaa laga daafuray tartan ay ka qayb galayeen kooxo heerka koowaad xisaabsanaa, waxaana koobkaasi oo socday 34 maalmood ku guuleysatay kooxda Sofa oo 1-0 uga soo badisay kooxda Dar Design, iyadoo maalintii finalkana lagu soo gabagabeeyey koobkaasi garoonka Cabdalle Stadium 22-kii bishii Shabcaan 1440 galabnimo Sabtiya. 28-kii bishii Shabcaan 1440 galabnimo Jimca, kooxda African Relief ayaa ku guuleysatay koobkii sideedda kooxood garoonka Guryo Same ee magaalada Hargeysa, iyadoo kooxda African Relief ay 2-0 uga soo badisay kooxda Carwe Sadaam oo ay finalka wada yimaadeen. Kooxda African Relief koobkaasi ayaa 14 maalmood ka socday garoonka Guryasamo degmada Maxamuud Eebe ee magaalada Hargeysa. Horn Cable ayaa koobkaasi dhigay. 30-kii bishaasi Shabcaan 1440 galabnimo Axada, kooxda Berbera Oil Terminal ayaa goolkulaagayaal 3-2 uga soo badisay kooxda Wasaaradda Maaliyadda Berbera, sidaana ku qaaday koob munaasabad xus ahaa laguna xusayay madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah uu naxariistee. 9-kii bishii Ramadaan 1440 galabnimo Salaasa ah, kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Hargeysa ayaa la soo wareegtay shan ciyaartooy oo kala ahaa Cabdicasiis Ciro, Maxamed Doox, Yaasiin Bursade, Goolhaya Cabdirasaaq Hiiro iyo Nuurudiin Foodyare. 28-kii iyo 29-kii bishii Ramadaan 1440 Isniin iyo Salaasa, haddii aynu eegno kooxihii kusoo kala guuleystay koobkii bisha Ramadaan lagu kala qabtay garoomada Maxamed Mooge, Hargeysa Stadium, Guryasamo, Xawaadle, Dhalinta iyo Tareeriska. Kooxda Carwa Sadaam ayaa labadii koob ee heerka koowaad ku wada guuleysatay bishii Ramadaan garoomada Dhalinta iyo Xawaadle, kana kala guuleysatay kooxaha Agritech oo garoonka Xawaadle ay kaga qaaday iyo Hoobaan oo garoonka Dhalinta ay kaga qaaday. Kooxda TV-ga Qaranka ayaa ku guuleysatay koobkii Ixtiraam Walaalka kooxaha heerka labaad garoonka Xawaadle, kana qaaday koobkaasi kooxda Sheekh Cali Ibraahim oo ay finalka wada yimaadeen. Kooxda Takaaful EX Holac ayaa ku guuleysatay koobkii garoonka Tareeriska ka socday, kana qaaday kooxda Shacabka. Kooxda Panorama balse ku ciyaaraysa magaca Horn Cable ayaa ku guuleysatay koobkii kooxaha heerka koowaad garoonka Hargeysa Stadium, iyadoo ka qaaday kooxda Family Market. Jardon Organisation oo loo yaqaano Winners ayaa ku guuleysatay koobkii kooxaha heerka labaad garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, iyadoo ka qaaday kooxda FC Maalgashiga. Kooxda Cali Aboole ayaa ku guuleysatay koobkii isku dhafka ahaa ee garoonka Guryasamo, kana qaaday kooxda Gadar. Kooxda Al Hilaal ayaa ku guuleysatay koobkii isku dhafka ahaa ee garoonka Maxamed Mooge, iyadoo ka qaaday kooxda FC France. 12-kii bishii Shuwaal 1440 galabnimo Sabti ah, kooxda Wasaaradda Maaliyadda Hargeysa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay saddex ciyaartoy oo ka mid ah ciyaartoyda ka ciyaarta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kale ahaa Cabdirashiid Rashka, Amiin Caska oo loo yaqaano Badeeco iyo Maxamed Tashiibo, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey guud ahaan kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Isla bishaasi Shuwaal 21-keedii galabnimo Isniina, waa sanadkaasi soo dhammaaday 1440, kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa ayaa ciyaar sagootin u sameysay kabtankoodii hore Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo-aad oo ay la ciyaareen kooxda Baqdaadi ama Xidigaha Gabiley, iyadoo ciyaartaasi kusoo dhammaatay 4-3, iyadoo markaasi ahayd mid munaasabad iyo saaxiibtinimo sagootin ah oo loo sameynaya kabtankii hore kooxda Wasaaradda Maaliyadda Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi sagootinta ka qabsoontay garoonka Maxamed Faarax ee magaalada Gabiley. 30-kii bishaasi Shuwaal 1440 galabnimo Arbaca ah, waxaa lagu dhawaaqay qorituurka koob mar istaabasho ahaa oo Ceelaaba Kaab loogu magacdaray, islamarkaana uu dhigay mulkiilaha meheradaasi Ceelaaba Beley Garoon. Waxaana ka qaybgelay sideed kooxood oo kale ahaa Cilmi Fuel Station, Agritech, Bariya Galbeed, Carwa Dhamays, Carwe Sadaam, Dowladda Hoose Boorama, Barakaja ee Hargeysa iyo kooxda ku ciyaarsay magaca Ceelaabe. Waxaana finalkii iskugu yimid labada kooxood Carwa Dhamays iyo Ceelaabe Waxaana goolkulaagayaal 4-3 ku qaaday koobkaasi kooxda Carwa Dhamays. Koobkaasi oo socday 7 maalmood ayaa lasoo gebagabeeyey 19-kii bisha Dulqacda 1440 galabnimo Isniina. 3-dii bisha Dulqacda 1440 galabnimo Axada, garoonka City magaalada Hargeysa waxaa looga daahfuray koob ay ka qaybgalayay sideed kooxood, iyadoo koobkaasi ay soo qabanqaabiyeen maamulka garoonka City, xaafadda Geerisho Aadan, waa degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana koobkaasi goolkulaagayaal 9-8 kusoo badisay kooxda Caqli Shob, kana qaaday kooxda Baaldahab. Waxaana 9 cisho oo uu socday koobkaasi lasoo gebagabeeyey 25-kii bisha Dulqacda 1440 galabnimo Axad ah. 13-kii bisha Dulxija 1440 galabnimo Arbaca, garoonka weyn waa Hargeysa Stadium waxaa lagu daafuray tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa oo shirkadda Astaan Cable ka dhigtay. Waxaana tartanka ka qaybgalay sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay ee Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Axmed Macalin Haaruun. Koobkaasi ayaa lagu daafuray labada degmo ee Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax, walow ay 5-2 ku badiyeen xulka degmada Axmed Dhagax. Tartankaasi ayaan weli isagu soo gabagabaysmin, iyadoo oo sanadka cusub ee 1441 uu soo dhammaan doono koobkaasi haddii Alla idmo.